Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil oo ka soo kicitimay magaalada Burco ayaa saaka soo gaadhay magaalada Hudisa oo hoos tagta degmada Shiikh. Mas-uuliyiintan ayaa dib u dardargeliyey howlaha xafiisyada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay deegaanada Hudisa iyo weliba magaalada Shiikh, waxaana ay halkaasi kula hadleen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Hudisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulmiyana waxaan leeyahay, raggii la doonayey inay dadka wax u qabtaan, ay dalka wax u qabtaan, waxay ku mashquuleen cayda Waddani iyo ammaanta Kulmiye siday u ammaanayeen Muuse. Maanta mustaqbalku wuxuu ku jiraa Waddani, ha loo codeeyo.
Halna waannu beeninaynaa, hal kaftan iyo sooriyaana waxaannu marnaynaa xusbigaannu nahay ee Waddani. Hal waannu la yaabnayoo qoladii Kulmiye naga horraysay hadashay waxay tidhi biyo ma lihin, heltiboos ma lihin iyo xanaano, haddii badankeeda leeyahay ma lihin dhakhtar. Waxaannu leennahay intaaba waannu lahayna intii xukuumadda Kulmiye ay jirtay ayaan waxqabadna lagu samayn.
Xisbiga Kulmiyaan ka yar taabanaya weliba maayarka, ninkaa maayarkaan hobradaaganahay, labada hoy walaalayiin. Waxaanu leenahay ku soo bir xisbiga Waddani. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa in cidinow.
Inaanu Kulmiya aan waxba noo qaban waanu doonayna Kulmiye.
Yaxye Maxamed Axmed oo ka mida guddiga kaambeynka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa halkaasi sidoo kale kala hadlay taageerayaasha.
Oo aan ayaamahan ba maqlaynay xisbigii Kulmiye iyo musharaxii Muuse Biixi Cabdi. Markuu ayaandarro, markuu ayaandarrada jirtaa waxa weeye markay hana kari waayeen ummaddii ay waxay u sheegeen waayeen, waxay marayaan Muusanow, waxa la yidhahaa Muusanow. Waxay abaabulayaan odayaal, cuqaal, shakhsiyaad dantooda u shaqaysanaya, jeebkooda u shaqaysanaya, dalkan iyo dalka toona aan dan ka lahayn. Miyaynu u baahan nahay? Dalku maanta wuu ka koray qabiil iyo qoys, wuxuu marayaa qaran iyo qarannimaynu raadinaynaa. Dalkan iyo dalkan cid isku hagtaynu u baahan nahay, uma baahniyo hoggaamin karaa. Waxaa leenahay Muuse Biixi, war waxaad ummadda u sheegto la kaalay, barnaamij ummadda ka iibisa la kaalay. Maanta waa kuwa ayaan darro inaad odayaal soo duubto, annagu gobollada ku soo duubto aad ku soo hudisa. Insha Allahu tacaala hadduu Cabdiraxmaan Cir soo baxo, wuu soo baxayaay, inaan wax badan idiin qaban doono, inaydaan biyo la'aanayn. Kulmiya miyuu wax idiin qabtay? Muuse Biixi halkaa miyuu istaagaa? Miyuu wax idiin qabtay miyuu sheegaa? Waxa weeyaan waxaan wadnaa annagu nin wax dalka iyo dalka tulaalo haya. Waxaan wadnaa Cabdiraxmaan Ciro, ummadda mibari mi galbeed isku wadahaya ayaan wadnaa.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dardar xooggan ka wada gobolka Saaxil iyo guud ahaan dalka. Siciid Axmed Tamreyse, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hudisa.